Baafin, baafin, baafin. Waxaynu baafinaynaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkoo maray, maxaa looga waayey shaashadaha? Madaxweynuhu maxaa helay? Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanan qaldanayn magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Ow Cali Cabdi. Laga yaabo inaan qalday, laakiinse loo garan yaqaan Abaqalifa. Fideogan sii qaybiya sidoo bulshada uu gaaro, ee bulshadana ee ayaga laftirkooda nala baadi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, beryo dhoweyd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Abakhaliifa wuxuu ka muuqday shaashadaha. Si aad la socotaan, nabadeyn ayuu ka qayb galay gobolka Sanaag. Waa kan oran jiray: "Ha kala degina ee wada dega, ha kala shoorina ee wada shoora, ha kala gorfaynina wada gorofeeya." Bal u fiirsada haddaba, wuu soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii araggiisii dambe waa la waayey, jaan iyo cirib meeluu cag dhigay. Adugu ii daawanaya maad aragtay? Anigu maana arag de. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu arkaynay madaxweyne ku-xigeenka berigii hore shirka golaha wasiirada toddobaadkiiba mar la qabto inuu ka soo qayb galo. Miyaad ku aragteen baryahan? Waxyaalaha sababana qaybta dambaan kaga hadli doonaa, laakiinse miyaad aragteen asagoo golaha wasiirada ka qayb galaya shirarka oo madaxweynaha u qabto? Ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa way wada fadhiisan jireen. Cabdiraxmaanna waa kan oran jiray madaxweynaha qaranka Somaliland Ciro, asagoo baarlamaanka Somaliland ka hadlaya, waa kan yidhi: "Walaalkay Abaqaliifa ayaan u hambalyeenaya nabadeynta oo ka wado gobolka Sanaag." Madaxweynaha qaranka oo dib dambe u hadal qaada miyaad aragteen? Jawaabtu waa may. Haddaba anaa iniga dabageyn, laakiin ilma adeerayaal, Ilaah baa inagu dhaariyey, madaxweyne ku-xigeenka waa inaad ila baadi doontaan, waayo sida tan si wanaagsan ma aha. Maxaa sababay haddaba madaxweyne ku-xigeenku in la waayo? Asaga iyo madaxweynihii baa isku dhacay. Somalilandna waa wax iska soo jireen ah, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa way isku dhacaanoo arrimo badanay isku diidi karaan baa jirta. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga doonayey, maadaama ay isku dhaceen asaga iyo madaxweynaha, oo madaxweynuhuna dastuurka siiyey 99%, bal eeg hadda inuu dastuurka awood uu siiyey madaxweynuhu, dee waxay ahayd sidayna bulshada u ogaan, asagana aan la baafin, inuu shaashadaha mar un ka soo muuqdo. Miyaad aragteen asagoo ka soo muuqda? Waa may. Waa isku dhicitaankii asaga iyo madaxweynaha, ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aqal buu iska fadhiyaa. Weliba waxaa anigu igu maqaalo ah ee warar hoosaadka aan ku hayaa, mar alla markay isku dhaceen madaxweyne ku-xigeenka naxdintu ka qaaday iyo caradoo ka qaaday inuu xanuun ku soo booday. Laakiin Ilahay waxaynu ugu baryaynaa, waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranke, inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Inkastoo wararka xalay ugu dambeysay aan ku hayo in iminka aad iyo aad u ladan yahay, laakiinse laga joojiyey tallaabooyinkii uu qaadi lahaa oo amar madaxweyne laga joojiyey. Taas waa arrimaha dastuurka. Haddaba markay sidaa tahay, waxaynu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland inuu mar un shaashadaha soo istaago. Shacabka Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, war madaxweyne ku-xigeenka inaad nala baadi doontaan. Waynu la'nahay dabal u fiirsada haddaba, waynu la'nahay madaxweyne ku-xigeenku. Kii horeynu ogeyn halkuu maray. Maxaa la oran jiray? Tusaalaa niga soo qaaday, Saylici baa la oran jiray dumnad buu ku ciyaaraya aqalkiisu. Iminka Aba Khaliifaba ka daraba. Wallahi magaciisa saxdaa si fiican uma aqaano. Maxamed Ow Xasan Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Maxamed Ow Cali Cabdi eegada, laakiinse magaciisa internationalka ah ee bulshada Somaliland u yaqaanaan waa Aba Khaliifa. Waxaynu kaa rabnaa in aad bulshada hor timaado. Cod dheerna waxaan ku leeyahay dadkii shalay sacabada tumaayey ee lahaa isbeddel baynu rabnaa, ilaa Abu Khaliifa ka mid ahaa ay ku ololeynaya isbeddel baynu wadnaa. Bal eegada, isbeddel ayaynu wadnaa ayuu ku ololeynayay. Isbeddelkii ma wuxuu noqday in la aamusiiyo? Haddii waxay aad u codayseen waa kaa. Haddaba kaaga daran arrimaha ka socda Saylac, xataa kama oosa hadlin, waayo dee madaxweyne ku-xigeenku intuu madaxweynaha heshiis uu la yahay ayuu hadal u furan yahay, laakiinse hadduu madaxweynihii asaga isqabtaan kama hadli karaayo. Waxaan Saylac ka socda aad arkaysaan ee maxaa lisxagxaganayo, wax kasta lis oranayo, ee dadka walaalaha colaadda la kala dhexgelinayo, xataa eegada ila gobolkoo matalaaye kama oosa hadal, waayo madaxweynihii buu heshiis lahayn. War waxaan codsanaynaa reer Somaliland, haddaynu nahay tol iyo qaraabo, haddaynu nahay xigto, haddaynu nahay dad muwaadiniin ah, in madaxweyne ku-xigeenka nala baadi doontaan. Dee bal u fiirsada haddaba, waa madaxweyne ku-xigeenkeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo Somaliland deser buu u yahay madaxweyne ku-xigeen. Bal inaad noo baadi goobtaan, annagana meel kasta gacanta waynu gelinaynaa sidaynu u soo ogaano wuxuu ku sugan yahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaynu leenahay, war shacabkaagii baa ku sugaya, shacabkaagii inay ku arkaan bay rabaan, inaad shaashadaha ka muuqatay rabaan. Waxaa la lahaa waa nin doctoroo wax bartay, PhD haysta. Shacabka Somaliland xataa waa listusaa. Adigii madaxweynaha waxaa isku haysaa waa halkeedii, laakiin shacabkaagii eegada kolad ceelbiyood biyo ka furto, eegada kolad hodheel aad ka furto, ma garanaysa, xariga aad ka jarto. Hodheelka ugu weynee Hargeysa laga dhisay madaxweynaha qaranka ka jaray xariga. U fiirsa hadda, madaxweynihii qaranka ka jaray halkii loo baahnay inuu madaxweyne ku-xigeenka ka jaro, waayo madaxweyne ku-xigeenkii waa la waayey. Taasaa ku kaliftay madaxweynuhu inuu, ma garanaysaa, qadka ka maxay xarigga inuu ka jaro. Waa hodheelka ugu dambeeye la furo buu ahaa, eegada, ee Hargeysa sidaa u eegay. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, baafintaas inaad naga qayb gashaan baynu rabnaa. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenni ku-xigeenkeennii weeyaan. Waxa weeyaan waa ninka labaad ee dalka ugu sarreeya. Waynu la'nahay, waynu raadinaynaa. Marka walaalayaal, madaxweyne ku-xigeenka reer Somaliland oo idinkaa wakiil ka ah baadidoontiisii, in aad naga kala qayb gashaan, in aad nala baafisaan videogan, cid kasta gaarsiiya sida madaxweyne ku-xigeenka aynu u helno, waayo waynu la'nahay jaaniyo cirib meeloo cag dhigay. Ilaahay waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeenka shaashadaha uu ka soo muuqdaa, alla baray baynu ku jirnaa. Isku dhaca isagii madaxweynuhu waa halkiisii, laakiinse ciiddaba waa laga ilaashadaa madaxa. Marka waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeen, ha lagu arko ummadda aad ka muuqatid, ummadda inaad ka muuqato way kugu farxayaan shacabka Somaliland. Halkeebaad martay? War iga gaarsiiya videogan, cid kasta u sheergareeya sida madaxweyne ku-xigeenka inuu helno. Walaalayaal, dhammaan fariintaa waxay ku socotaa shacabka Somaliland. Subxaana Allah baynu leenahay, Ilaahay oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aynu helnaa. Waynu la'nahay inuu god galay, inuu hawada ku maqan yahay, meel alla meeloo galay garan mayne. Ilaahay dubbaha inoogu soo dhufto madaxweyne ku-xigeenka Abukhaliifa oo ka soo muuqda shaashadaha oo weliba hadlaya inaynu aragno oo Ilaahayna tuso. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.